Wax aan cid hore inoo qaban ayuu inoo qabtay. Caasimadda wuu ka shaqaynayaa, waa daacadnimuu ku shaqaynayaa.
Insha Allah Somaliland halkan waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda innagoo ixtiraafkii helnay insha Allah iyo waxyaabo kaloo soo socdaba inaan helno insha Allah.
Mana geeyo Maayir Mooge in mooshin laga keeno, maxaa yeelay intuu qabtay ee dalka u qabtay lama qabo 30-kii sana in dalka ku jirnay.
Maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye waa ninka keliya ee caasimadda qurxiyey. Ninkaa waxaan leenahay cid dhaanta Maayir Mooge ma jirto.
Waa garoonka Stadium ee magaalada Hargeysa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Garoonkan waxaa ku tukaday kumanaan kun oo shacabka Somaliland ah oo dhammaantood halkani ku wada ciiday oo salaaddii ciidda ku tukaday. Haddaba dadka halkani salaada ciidda u soo doontay ee ku oogay salaadda ciidulfidriga ayaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalinta ciidda.
Runtii halkan waxaan jeclaysan kelmad aan la wadaago oo aan ka qayb qaato. Waxaan maqlaynay mooshin ka dhan ah maayirka caasimadda Hargeysa. Arrinkaasi bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa haddaan nahay aad baa uga xunnahay. Mana geeyo Maayir Mooge in mooshin laga keeno, maxaa yeelay intuu qabtay ee dalka u qabtay lama qabo 30-kii sana in dalka ku jirnay. Waxaan leenahay xildhibaanada golaha deegaanka, hadday jiraan tabashooyin kale si kale loo xalliyo, laakiin qadiyadda maayirka iyo mooshin keenitaanku ma aragno cid dhaanta oo dalka la keenayo, ma aragno cid kaga habboon oo markaa maayir noqon karta, ma aragno cid qabatay wuxuu qabtay oo ay iman doonta, ma garan karno. Marka waxaan leenahay bulshada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaanu annagu la dhannahay, garab taagannahay, ka soo horjeednaa wax kasta oo mooshin ku ah ama liddi ku ah maayirka caasimadda.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Guuleed. Waxaan halkan hambalyada ciidul fidriga uga dirayaa dhammaan qoyskayga iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkii wanaagsan ee soo sameynay Allah inaga aqbalo. 29 maalmood qiimo badan baynu ku jirnay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo. Waxaana si gaara ula dareennahay aan la damqanayna walaalihiina Falastiin ee runtii dhibka iyo dhibaatadu ay lagu hayo. Ilaahay subxaana watacaala iyagana ha u gargaaro. Waxaan si gaara iyagana halkan fariin uga dirayaa munaasabadda ciidda maayirka caasimadda oo runtii halkan laga hadlay. Maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeye waa ninka keliya ee caasimadda qurxiyey. Ninkaa waxaan leenahay cid dhaanta Maayir Mooge ma jirto. Markaa xildhibaanada waxaan leenahay mooshinka wada, waar Ilaahay ka baqa oo maayirka ka foqaan leenahay. Maayir fiican oo runtii caasimadda qurxiyey, wax badan qabtay weeye. Markaa waxaan leenahay ummadda cid dhaanta Maayir Mooge lama helaye, mooshinkaa wadan joojiya oo leenahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Dalkeenana nabadgelyo Ilaahay inooga dhigo, gaar ahaana dhinaca bariga. Qof waliba waxaa weeye nabadgelyada ha ilaaliyo, cibaadadii iyo khayrkaanu sii wadna aynu sii wadno, halkaanu ka saaba qaadno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku kan keenay munaasabadda Ciid Alfitri. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ehelkayga iyo asxaabtayda oon leeyahay caafimaadku ciida. Ilaahay iidaydeedana bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Aadna waan ku salaamayaa saaxiib Caamir, waan ku leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Cabdirashiid. Waxaan halkan tahniyad ciidda uga dirayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan faamilkayga, hooyaday. Run ahaantii acmaasha aynu soo sameynay ee bisha Ramadaan, waxaan bulshooyinka aan uga dirayaa inay acmaasha aanay ka dhigin in bishii Ramadaan ay ku soo koobaan. Marka waxaan halkan ka leeyahay khayrkii bisha Ramadaan aynu halkaa ka sii wadno oo aynaan ku koobinin bishii Ramadaan.
Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday macaan oo Xalimo Sacad Cabdilaahi magaca ku nool, oonan Ilaahay noo sakhiray laydo. Sidoo kale waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan reer Somaliland.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Si gaara waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid mubaarak. Si gaara waxaan leeyahay qoyskayga iyo qaraabadayda iyo ehelkayga iyo dhammaan bahda isboortiga Somaliland meel kastay joogaan baa ciid mubaarak. Maayarka caasimaddana insha Allah wixii uu qabtana wuu qabta, way muuqataa, inta kale ka dhimanna wuu qabanayaa. Waxaan leenahay nin lagu dhibaateeye maaha waxqabad la'aan. Insha Allah waxaan leeyahay cagta hal arrimaha la dejiyo.
Waxaan salaamayaa, ciid mubaarak ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay daafaha adduunka ka joogaan, isgaara ummadda Soomaaliyeed, anoo ugu horreysiinaya ehelkayga, qaraabadayda, qoyskayga.
Waan leeyahay ciidan ciideeda Allah nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloon si gaara halkan munaasabadan uga hambalyeynayaa tiimka Saab TV, gaar ahaan weriye Camir Yabaash saaxiibka iyo kamerabaankaba. Waan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maayirkeenna caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii khidmad badan inoo qabtay, aan qofkii indhuhu u furan yihiin ee daacada ee waddankiisa daacada u ah uu arkaya wuxuu qabtay, siduu u shaqaynayo, ayaa waxaan maqlaa kolba iyada oo laga daba qaylinayo ama mooshin laga keenayo. Waxay noogu dambayso aan maqlayaa in mooshin iminka laga keenay. Marka runtii waxaanan garanaynin dadka mooshinka ka keenay waxay ku haystaan. Xun baan isleeyahay dad baa jira ku xajiimooda wanaag oo wanaaggu aanu deeqin, xumaantuna ku mafsuuda. Dadkaasi sifadaasi sifadii mu'miniinta ma aha. Gabaygii Xaaji Aadan waxaa ka mid ahaa: bahal cadar dila baa jira oo diga shaqaysa, baalka xamuulwaaka la yidhaahdo. Cadarka haddii lagu buufiyo wuu dhintaa, digadana wuu ka shaqaystaayo, xaar ku welwaalaayo uu ka shaqeeya. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wax aan cid hore inoo qaban ayuu inoo qabtay. Caasimadda wuu ka shaqaynayaa, waa daacadnimuu ku shaqaynayaa. Yaan laga daba qaylinin. Dadka ka daba qaylinaya Ilahay ha ka baqdaan baan leeyahay.
Waxaan leeyahay walaalaha jooga cariga Finland, Muniir Khadar Cige, Hibaa Khadar Cige, ayaan halkan aad iyo aad ugu dirayaa fariin. Waxaan leeyahay qoysaskiina iyo insha Allah waxaan leeyahay carruurtiinaba ciidan iyo ciid kaleba Ilaahay caafimaadka iyo barwaaqada ha inagu sii gaarsiiyo, Ilaahay taam ha inooga yeelo. Sidoo kale halkan waxaan ugu dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha jooga ee naftaurayaasha ah. Waxa weeyaan idinkana iyo xaasaskiinaba insha Allah waxa weeyaan Ilaahayna guuleeyo, waxa weeyaan barwaaqo iyo insha Allah qaar kaloo badan Ilaahayna gaarsiiyo. Waxa weeyaan golaha wasiirada, golayaasha qaranka, madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladda, waxaan leeyahay insha Allah guul baan inoo rajeynaya insha Allah. Somaliland halkan waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda innagoo ixtiraafkii helnay insha Allah iyo waxyaabo kaloo soo socdaba inaan helno insha Allah.